Ururka ay ku bahoobeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali. Axmed Ibraahim Jaamac Xaddi oo ka mid ah xubnaha ururkaasi oo soo gaadhsiiyey shahaado sharafta guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay inay u xusheen guddoomiyaha shakhsiyaadka mas-uuliyadda u haya bulshada ee ka soo baxay, isla markaasna gutay waajibaadkii saarnaa.
Oo haddaan mid iyo laba idinka tilmaamo, ay ka mid tahay sidii aanu Somaliland waddan jira oo adduunyada ka tirsan uu noqon lahaa. Kaasi waa udubdhexaadka iyaga uu ururku ka duulo. Waa ururka keliyaata ee laga midaysan yihiin, aan cid gaara lahayn. Waa ururka keliyaata ee nin shaarle toshay aan ahayn, ee cid waliba ay ka dhex muuqato, si dimuqraadi ah oo transparent ah laiskugu wareejiyey xilka. Ururka iyagu waxa weeyaan wuxuu ka mid wuxuu ka ilaa kolley 100 u dhaafaa, laakiin inta badan guddida joogtada waxay u badan yihiin ilaa dhowr iyo toban qof oo mar kasta dee iyagu 24-ka saacadoodba shaqeeya. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa ururka iyaga warbixintiisa. Markii aanu aragnay dowladdeena Somaliland oo inta badan aanu indhaha aada uga hayno, ayaa waxay guddidu garatay bal in waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa mar urus faraska waxa usha loogu dhuftaa inuu kasii kordhiyo. Marka bal waxaanu eegnay dowladda nimanka aan isleenahay shakhsiyaadka ugu dhaqdhaqaaqa badan, aan isleenahay shaqadoodii ama way qabsadeen ama waxba way ku dareenba, oo high expectation ayaan maxay ahayd eegnay. Nasiib wanaag waxaa ka mid noqday guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan Xaaji Cali, oon halkan markaa ugu shidno shahaado sharaf, annagoo dee uu naga mudan yahay wax ka weyn, laakiin haddana awooddayadii, maadaama nahay urur aan isagu magaranaysaa aan dee ahayn ururadan ama lagu shaqaysto ama lacagtii wax noocaasa laga helo, Englishka lagu dhaha non profit magaranaysaa organization. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan guddoomiyaha Professor Xaaji Aadan, Professor Aadan Xaaji Cali aan ku wareejiyo shahaadadan ka socota Somaliland Society Europe.
Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa uga mahad celiyey ururka ay ku bahoobeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub shahaadadaasi ay ku maamuuseen.
Waan idin salaamaya dhammaan. Mar labaadkan waxaan aada uga mahadnaqaynaa forumka ama ururka Somaliland Society in Europe, oo ah urur aada u weyn oo reer Somaliland leeyihiin oo Yurub ka jira, iyagoo oo aan de waxba eegin, iyagoo halkaa Yurub fadhiya oo de kala wada duwan oo qiimeyntooda leh, institutionkooda leh, inay garteen inay shahaado sharaf siiyaan maxkamadda sare. Waayo anigu waxaan matalayaa garsoorkaan matalaya, marka wax shaksiya maaha inay u garteen waxqabadka ay hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu hogaaminayo ay wax fiican Somaliland u hayaan. Marka taa anigoo ku matalaya dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya ee nooc kasta leh oo iyagu shaqadaa fiican qabta oo naftooda u hura oo duruuf adag ku shaqeeya oo waddanka koone ilaa koone jooga, anoo dadka afkooda ku hadlaaya, waxaan uga mahadnaqaynaa shahaadada ay noo garteen, ay hay-adda garsoorka u garteen, ay dadkayaga u ballaadhan ee baaxadda leh saddexdii rukun ee qaranka mid ka mid a ay u soo jeediyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin mar labaadka waxaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaftaasi ku guddoonsiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare Axmed Ibraahim Jaamac Xaddi. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.